Barakaatu. Gidigii waan salaamaya. Kusoo dhawaada meherada Al Sadaa Jewellery, suuqa dahabka Dubai ku taala. Maanta waxaan idinayaa laba design oo cajiiba, very special, elegant. Oh my God, the waad yaabisan, 21 karat gold. Kaala ila eega. Setka ugu horeeyaan tusaya waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad aragtaan, very beautiful, very elegant. Waad aragtaan suu dhaldhalaalayo ya. Dhegihiisu waa kuwa. Wuxuu noqonayaa miisaankiisu 54 grams, 54 grams oo keliya, 54 gram oo keliya, 54 gram oo keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan idin hayaa set Turkiya, very very special, isaguna cajiiba. Wuxuu noqonayaa miisaankiisu 58.6 grams, 58.6 grams, 58 gram oo keliya, 58 gram oo keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad aragtaan quruxdiisa. Assalaamu calaykum. Dahabka Dubai ku taala kolley waad garanaysaa niyow. Walaalayaal, dahabkii waa sii socda, waa sii socda, waa sii socda, waa kacayaa un. Waanu yaabanahay, wax alaaliya waxaanu sameynana garan mayno. Anyways, marka dahabku hadduu kaco, miisaanka dahabka waa in la yareeya sadadka. Marka maanta waxaad inahay saddex design yaryar oo fudfudud. Ila eega. Designka ugu horeeyaan tusaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, waad aragtaan, waa set Turkiya ya, very lightweight, simple, elegant, maalin walba la xidhan karo, gurga jooga. Miisaankiisa wuxuu noqonayaa 12.27 grams, 12 gram iyo 3 rigo, 12 gram iyo 3 rigo keliya. Setka labaadaan tusaya isaguna waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isaguna waa 21 karat gold, Turkey style. Isaguna miisaankiisa wuxuu noqonayaa 13.46 grams, 13.46 grams, 13 gram iyo 4 rigo keliya. Setka saddexaadaan tusaya isaguna waa kana, waa Turkey style, brand new design, gurga joog, simple, 21 karat gold. Isaguna miisaankiisa wuxuu noqonayaa 13.7 grams. Waada meherada Al Sada Jewellery ee suuqa dahabka Dubai ku taala. Maanta waxaan idin hayaa saddex design oo brand new designs cajaayiba oo gidigoodba mana culusa, laakiin adigu ilaa meelaha 100 ilaa 70 ya. Ilaa eega. Ka ugu horeeyaan tusaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, waad aragtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi waa design cusub, brand new design, anaa sameeyey. Wuxuu noqonayaa miisaankiisu 100 grams, 100 grams. Suuqa ma yaalo, ciddii u baahan ka soo gaara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad aragtaan. Designka labaadaan tusaya isaguna waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagana waad aragtaan. Isaguna wuxuu noqonayaa miisaankiisu 75 grams, 75 grams oo keliya. Waa Turkey CNC special design. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad aragtaan dee. Saddexaadan tusaya isaguna waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagana waad aragtaan, waa set Turkey style, brand new design. Isaguna wuxuu noqonayaa miisaankiisu 69 grams, 69 grams oo keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad aragtaan dee, 69 grams. Gacantiisii, fargalkiisii, dhegihiisii, everything waa full set. Dubai ku taala, meherada ugu shidan Dubai. Maanta waxaan idin hayaa laba design oo brand new designs, very elegant, very beautiful, 21 karat gold oo Italian designer. Ila eega. Designka ugu horeeyaan tusaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, waad aragtaan. Oh my days, very beautiful, very elegant. Shafka oo dhan buu buuxinayaa. Wuxuu noqonayaa isaguna miisaankiisu 75 grams, 75 grams. I don't know if you guys hore inaad u aragteen designkan. Wuxuu ahaan jiray 280 gram, maantana waa 75 grams. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Designka labaad tusaya isaguna waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isaguna waa the same design, laakiin lasoo yareeyey. Isaguna waxa weeyaan 29 grams, 29 gram oo keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Italian design. Waad aragtaan dee, bahalkaasi suu dhaldhalaalayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Very beautiful. Asalaam. Magacyadii hore, designadii hore ee magacyadaha ee dahabka ahaa waa laga tegey, waa laga baxay. Imika waxaan bilowbaynaa design cusub oo adigu elegant ah. Marka imika waxaanu sameynay designkan cusub, brand new design, magacyada ah. Waad aragtaan, waa double, labada magac silsiladay ku xidhan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I hope you guys can see. Yeah, waa idii soo dhaweynayaana. So basically, ciddii u baahan magacay noocan oo kalaa hayla soo xidhiidho. Numberkaygu ku qoraya meesha. Custom order weeyaan, maalin keliyaad sugaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. You guys waxaad dooran kartaan xabad magaca, laba magac, saddex, waxaad doontid baad ku qoranaysaa. Macal iminka insha Allah waxaan soo socdaa aan biloobinaa magaca fargalka ku qoran, name ring. Waan salaamayaa, aad baan idin salaamaya, waad salaamantihiin.
Muuqaalkay ku kala duwan yahay.
Haye, 14-taaseeto katiin ma lagu dari karo? Noocee way horta dahabka, noocee?
Sangabuur waa waaye dahabka last model, waa Sangabuur waaye. Sakatiimanadana waa kana, dooqaaga midka aa rabto.
Ma la hubaahe, anaka magaba naqaan.
Maya habaryar, anaka qofta artaa lagugu waayegeliya. Haddaa rabto lambaraa leenahay, dukaanaa leenahay, jid ma fadhino, boonaa lagu siihaa. Ceebtoo keena, anakaa ka mas-uula, lambaraa lagu siihaa. Waa xoolo islaameed, ma rabna macaan badan. Hal shayna shaqadeed qof ugama tegayso macaanto ka badanaa la shaqeeyaa, maalintiyaa la gadaa, ma fahanti?
Xirkaa waa kuwaana, walaashay.
Haye, hal xabo oo tan shubka ah oo qafi oo adi garaankeeda yar yahay.
Waaba iskugu kaa saaray hadaaye, moogtahay, waaba iskugu saaray xiriga macna waxa dhanaa iskugu saaray.
Xerig u qalmaa radhiga waa waaweyn.
Waa cabacaagaana geliha.
Maya, waxooya waaweyn.
Waxaa waaye.
Waaweynkay diidanta, habaryaa.
Waaweyn maya, yani katiinkii dhag iyo
Katiinka 4 garaan waa haddaa 7 garaan ka dhig ABC abaayo.
Maya, laakiin katiinka.
Haa, wadeeqa lambarkeyga kam lambar kale ku yeeraa kaas ma.
Waaweyn, dhagaha waaweyn.
Hay.
Kana ku fiican kan.
Kaasaa ku fiican ee 7da garaanaa dhibeesahe, habaryaa.
7 garaam yaa may.
Haa.
May waxoogaa gaaban gashaa.
5 garaan waa buuxaa, shanaa hele, lixaa hele.
Hataa waa badan tahay.
Ya.
Shan waa badantay gud.
Ee maya, tan caata waay hooy aad.
Ee caatadeeda jurmiya leeda, hooyo.
Intaas hooya caata.
Caatada yaabin.
Ya.
Sug, waa u xirxira inta gabadhaas loogu sawiraaye.
Caatada
Katiinka ku gaaban waxoogaa ka jurmina.
Gaabnaash waa kana ahee, 6 garaana uga dhigayna ahee.
6 garaam may, 6 garaam beesaa badan hayso. 6 garaam beesaa badan hayso.
Ininkaa la jeclaateen bakeeriyaasha.
Maya, calashaan waa yaryar ka wada caata caata waa.
Timirta iska
May, inta waxoogaa ka gaaban oo 5 garaam male.
Ani aan ku tusnaa.
Tana u qaadataa horta katiinka.
Hooy, hal mar intus ku aadiibo.
Waa kana baa.
Mida ugu bedela rabaa.
Salaamada makuu yeeriya?
Haa, meeqa waay taas marka? Katiinkaas meeqa waay? Ma dheero xoogaa?
Katiinka 6 garaam way dhowsa.
6 garaan ma dheero, kanaabo dheer.
Gaabni u wada u qaata.
Lambarkan u dambeeyay 250.
Gaabnaan saa'ida lama rabo hooyo, gaabnaanna ma rabi.
Tan hadda okay waay.
Haye.
Hatan u jeedaan hadda.
Haa, ay ku jirto.
Kan hadda ay ku jirto.
Haa, haye, intaas isku qaad marka.
Okay, intaan isku garaamiyeen. Hay, garaanka nala ogaawe, qof kalaa soo goray leefka haddaan furo. Waa la soo saaraya. Waa kaasaa miisaanka 20 garaan dhibic 18 oo naqaa xirigan weyn haddii lagu daro. Isii mobeel mutur lambarka u koreeyay. Goda inay dishay maarata.
Haye. Intaas marka.
Goda inay dishay maarata. 7 garaama muujada miisaanka.
17 garaam iyo 9.
Sagaalkii. Maasha Allah, waa garaamkooda aad u qurux badan yahay, wax laga halaabimaya.
Garaamkaaga sawir uga qaada.
Hay, adigana ku sabir.
Haddii lacala oo horta oo ya haddii la lacag qasab usoo qaaday.
Waa la dhacda bamiidaabka. WhatsAppkana save gareysa hadda intaa ku jirto lambarka barfeelku saaran yihiin.
Mar walba qof soo baxday hal sad ugu gado waa noolaa.
Haa, hadda lambarka WhatsAppkana save gareysa. Adina u sabirkeen adaabka u sabira.
May, horta kan meel ay la dhacday bas.
Haa, haye, kan waa la dhacda mumuq, maasha Allah. Dhoo joog kale may rabtaa?
Waa arkaynaa horta lacagtiisa la qiimeeyaa.
Joog kale deertan diyaar waa sureynaa anaga.
Lacagta horta ku dhufta.
Inaan shaqeyno.
Ya.
Lacagta horta ku dhufta, markaas kan kale la fiirina.
Haye.
Kaas maxaa waay?
Joog kale rabtaa? Maya, gabadha wax kale u cabiro waa gabadhan lacagta ii tuuraysa.
Isku noqdeen.
Waa qiimeena, abaayo macaanto.
Haa, meeqa isku noqdeen?
Weliba laba xisaabada sug maryanay hawl kala lahayaahe.
Wax yar suu, gabar kaloo adigana ka adoo kaleetaa iidna hoo loo haayaa. Aysiina gesac keen deeqow, gabadhan daabka loogu rido.
Katiinka meeqa garaam?
Ya, katiinka 8.
8 garaam.
Annagu waxaan nahay beesha Mudulood, Abgaal Ismaan Wacays.
Gesac miisoo qabtida.
Intee kasoo dalbataa baayo quruxee? Gabadha intee joogtaa? Fiilan miya? Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa Sahra Jewellery, Sahray mar kale. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabtaas quruxda badan waxaa laga soo dalbaday wadanka Finland. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah u barakeeyo walaashay macaan. Alaabtaas intay kuu imaado waa kaasaa, wax qurux badan oo tayo leh oo kaala aragaha lagu soo dhiibay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ku xirata Allah ku siiyo. Soo dhawaada gabdhaheena quruxda jecel, wax kastoo unique ah dukaanka Hilaac Jewellery aa ka helaysiin. Soo dhawaada. Ay qurxee, maxaa dhihi lahayd abaay macaanto sharafee? Maxaa dhihi lahayd? Aamiin abaay macaanta, Allah u barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad ku xiratana Allah ku siiyo. Soo dhawow sharafee. Maasha Allah koo waay qurxee.
Oo Sankabuura miya?
Haa.
Ee waa weynaa, kiisii yaryaray ah waa i tusaysay.
Waa kan kii weynaay, waa kana weenki, waa kana yariiski,